Munaasabadan hanaankeeda dhicitaan sida weyn isugu soo dabariday ee ka qabsoontay dugsiga sare Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama ayaa ujeedadeedu ahayd xafladda xidhitaanka sana dugsiyeedka 2018 ilaa 2019 ee macadka iyo xadaanada Imaamu Shaafici ee ku taala xaafad weynta Kuweyt ee bariga magaalada Boorama. Munaasabadaasi ayaa ahayd mid kulmisay maamulka iyo waalidiinta ubadkooga ay dhigtaan macadka iyo xadaanada Imaamu Shaafici ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii ka hadlay maamulka iyo macalimiinta macadka iyo xadaanada Imaamu Shaafici, waxayna yidhaahdeen:
Macadkan Imaamu Shaafici, imaamkeeni weynaa Maxamed ibnu Idriis raximah Allahu tacaala aan ugu magac darnay, runtii waa mu'asasaadka tacliimiga ah ee magaalada ka howlgala. Weliba waxa uu la dheeryahay meelaha kale mu'asasaadka tacliimiga ah, isagoo muddadiisu ay iska bilowba ahayd. Sanadkii hore bishii sideedaad ayaanu furnay bay ahayd. Marka xataa sanadku kaamil uma aha oo uma dhammaystirna, laakiin maadaama arday ka midii shahaadooyin la siin doono, qolooyinkii hijaa'iga iyo kitaabada iyo qoraalka bartay, qolooyinkii macadkuna sanad ay soo dhammaysteen iyaguna, qolooyinkii xadaanada ee adfaasha yaryaraana iyaguna ay qoraalkii iyo waxyaabadana iyaguna ka soo gudbeen, ayaa waxaan ugu talagalnay inaanu tusno mujtamacii ku xidhnaa macadkan iyo bulshaweynta magaaladaba muhiimadda macadkani uu bulshada u qabto, si ay noola arkaan waxa uu bulshada ku soo kordhiyey macadkan Imaam Shaafici iyo kaalinta kaga jira bulshada. Marka walaalayaal, macadkan runtii asbaabta iyo ujeeddooyinka loo aasaasay waxay ahayd in caruurta soo korasa lagu tarbiyeeyo, gabdho iyo inamaba. Qolo way yaryar yihiinoo waxa weeyaan qolooyinka xadaanada, oo iyagu waxa weeyaan qaar baa xataa aan wax loo qorin ee wax la xifdisiiyaa, adkaartii iyo asmaadii iyo waxyaabo badan iyo waxa weeyaan la xifdisiiyaa. Qaarkood waxa weeyaan qoraalkiibaa iyagana lagu daraa. Kolley waa layga dambayn doonay qaabka ay wax u bartaan kuwa yaryari, laakiin facaa soo koraya tarbiyadooda kolley loogu talagalay macadkan. Waxaa kaloo macadkan isaguna kusii guda jira qolooyin iyagana daraasaadka islaamiga dhigta, oo waxa weeyaan sanadkii koowaad looga bilaabay duruustii fiqiga iyo naxwaha iyo waxa weeyaan maaragtay tafsiirka, culumta islaamka oo idil runtii ku qaata macadka, oo sanad ka soo gudbay imtixaanadoodii iyo howlahoodii oo idilna soo dhammaystay, jawaa'istana markaa ka mid noqon qolooyinkii ugu horhoreeyey oo ku guulaystay kaalmaha hore. Waxaa aad iyo aad runtii aanu mahad ugu celinaynaa bulshada macadkan uu ku dhex yaallo, oo aad iyo aad runtii noola shaqeeyey, kana soo qayb galay, caruurtoodana waxa weeyaan maaragtay noo keenay si aan u tarbiyeyno, ayaguna markaa guryaha runtii ku soo dadaala oo wax badan ka soo qabta siday casharadeedii waxyaabihii ay macadka ku dhiganayeen caruurta xadaanadu, si maaragtayay ay camalulmansilkii loo diray ay u soo kamilaan, dabeedna ay ugu fududeeyaan macallimiinta. Runtii aad iyo aad baan waalidadaasi guud ahaan iyo gaar ahaanba aan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad bay noola shaqeeyeen. Midda kale aan ku darayo, caruurta walaalayaal markay soo korayaan ay yar yihiin, waa markay u baahan yihiin gacan qabasho iyo tarbiya. Oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka munasalka ah markuu inoo tilmaamayey waladka ama ilmuhu markuu waalidkiisa si ugu mahadnaqo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: "Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira." Macnaha lama odhan sidii ay waalidku cunto ii siinayeen, siday waalidku dharka iyo maaragtay howlahayga kale ay u gudayeen, laakiin waxaa ilmuhu ugu mahadnaqayaa waalidkiisa markuu ka horeeyo uu dhinto oo ugu ducaynayaa waa tarbiyadii saalixayd ee wanaagsaneed ee waalidku uu dhaxalsiiyey markaa ilmaha. "Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira." Ilaahuw labadeeda waalid u naxariiso sidii ay ii soo tarbiyeeyeen markaan yaraa. Markaa meesha waxaad ka garanaysaa waxa ugu weyn ee waalidku u gudbiyey ilmaha inay tahay tarbiya saalixa, ilmaha oo la tarbiyeeyo oo la wanaajiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xidho. Bale shareecaddeenna islaamku ilmuhu intuuna adduunkaba iman oo wujuudkaba una iman baa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam Laynagu baraarujiyey inaynu yagleelano usrada ama guriga muslimka ah in haweene saalixa oo wanaagsan si markaa caruurteeda hadhow talaa u tarbiyeyso. Waa kii nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii saxiixa ahaa: tunkaxu lmar'atu liarbacin. Haweeneyda waxaa loo guursadaa afar sababood baa loo guursadaa buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Limaalihaa, maalkeeduu ninku ka agdhowaadayo, haweeneydaas maal bay leedahay, markaasuu xaggaasi maaragtaayey haweeneydaas waxbay kula qaban. Walijamaalihaa, quruxdeedana waa loo guursadaa buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, iyo dhaban haweeneydaas ay leedahay. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ku daray walixasabihaa, cidda ay ka soo jeedo iyo faamiligeeda iyo qoyskeedana waa laga ag dhowaadaa. Waxa uu ku afriyey nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waa taan u jeednee, walidiinihaa, akhlaaqdeeda iyo diinteeda iyo sida Ilaahay ugu xidhan tahay baa loo guursadaa buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, oo ninku maaragtay haweeneyda u dalba. Markaasaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam saddexdii kaleba waa uu ka jeesto. Waxa uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inagu baraarujiyey: fadfar bidaati ddiin taribat yadaak. Wuxuu yidhi taa akhlaaqda iyo diinta leh ku guulayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan maaragtaayey gacmahaaga boodh ha ka badbaadiyey. Macnaha aad guulaysatid adduun iyo aakhirabe qof akhlaaq iyo diin leh. Xadiiskaas wuxuu inoo tilmaamayaa intaan usradaba la yeegleelin ka hor in la raadinayo ilmo saalixa ama walad saalix inuu halkaasi uu ka abuurmo, oo waxa weeyaan hooyadii hooyo diin iyo akhlaaq iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan oo markaa waxa weeye ninkii uu raadinayo. Haweeneyduna saasoo kale uun iyaduna qof wanaagsan oo maaragtaayey carruurtii la tarbiyeeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan. Marka dambe oo ilmihii wujuudka uu yimaadana tarbiyadii baa bilaabmasa markaas, oo waxa weeyaan waad ogtihiin marka ilmuhu dhasho in lagu addimayo oo dhegta midig lagaga aadaamayo, dhegta bidix laga aqimayo, dabeedna waxa weeyaan kelimatu tawxiid buu adduunka ku soo gelayaa, ilaa marka uu ka baxayana ee adduunka uu ka tegayana aynu laqinano kelimatu shahaadatayn, oo waxa weeyaan maaragtay adduunka uu kaga baxayo qofka muslimkii. Waxaynu axaadiistaas iyo nusuusta aynu ka dareemanaa ahmiyada ay tarbiyadu leedahay iyo shareecaddeena islaamku siday aad iyo aad ay ugu baraarujisay dadka muslimiinta. Tarbiyadu runtii laba qaybood bay u qaybsantaa: tarbiya camaliya, oo waxa weeyaan qofkii si yacni maaragtay camal ahaana loo baro, qofkii markuu cuntada cunayo adkaartii uu akhriyayey, sida yacni maaragtay akhlaaqda uu ku dhaqmayo, inuuna been sheegin, waxyaabihii camal ahaan loo samaynayo, iyo mid tacliimiyo madaaristii iyo macaahiddii iyo ilmuhu ka soo baranayo. Marka labaduba inay isku xidhnaadaan. Waxaa kaloo markaa iyaduna ku jirta oo qismi weyn ay culimmadu ku tilmaamaan ee bii'ada iyo bulshada ilmahaasi uu ku dhex jiro ayadana inuu tarbiyo ka qaadanayo. Marka innaga inta badan dhibta ugu weynayna haysataa waxa weeyaan ilmihii marka guriga lagu soo tarbiyeeyo oo macallimiintii madaarista ama macaahiduna ay tarbiyeeyaan, labadaa tarbiya labadii qoloba way dadaalayaan, waalidkiina wuu dadaalaya, oo waalid ilmihiisa dhibaato iyo xumaan la jeceli ma jiro, macallinkuna 24-ka saacadood ilmahaasuu ka shaqaynaya. Laakiin bii'adii markuu soo baxo ilmihii yaraa ayaa waxa weeyaan waa record, wax allo waxaa bulshadu ay samaynayso xifdiyayaa. Haddii markaa xumaantu ay nagu badan tahay oo dadkii akhlaaqda liitay ay badan yihiin, ilmihii markaa akhlaaqdiisi way leexanaysa. Walidaalika baad arkaysaa waalidku inta badan iyagoo calaacalayo ilmihii dee waxa weeyaan madrasad baan geeyey, macad baan geeyey, halkanaan geeyey, haddana waxba isma bedelayo, wuu leexleexadkiisibaa iska badanuun. Dee macallimiintiisii iyo dadkii kale wuxuu ka qaadanaya bulshadiibaa fara badan, oo waxa weeyaan bulshadii buu la tafaaculayaayoo saamaynaysa markaa ilmihii. Marka inaynu carruurta tarbiyadooda aad iyo aadan ugu dadaallo, oo waxa weeyaan jiilkaas soo koraya runtii waa dadka berri toole ummadda anfacaya iyo waddanka iyo diintoodaba anfacaya. Marka inaynu ku dadaallo oynu awoodda saarno. Markaas haddii ilmuhu markuu weynaado hadhow wax ka qabta la yidhaaho tarbiyeeya, lama tarbiyeyn karo, waa geed baxay oo qalloocday, markaas geedkaa lama toosin karo. Laakiin ilmuhu markuu yar yahay in la toosiyo oo la tarbiyeeyo markaas, oo laga nadiifiyo, laga ilaaliyo guryaha waxyaabaha tarbiyadda islaamiga kharribaya, waxyaabihii maaragtaay la daawanayey, wixii maaragtaay ee akhlaaq xumaa guriga laga ilaaliyo. Dabeedna sidaa madrasadda iyo macaahidda iyo khayrkaas iyo masaajidada iyo tarbiyada uga soo qaatay loo sii siyaadiyo guriga ilmuhu markuu tago, oo tarbiyadiisa la sii kordhiyo. Dabeedna wuxuu noqonayaa ilmo saalix oo wanaagsan, sidii dadkii khayrka badnaa oo inaga horreeyey ay markaa carruurta u tarbiyeyn jireen.
Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu caruurta iyo ubadkeenna aynu ku xidhno. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dardaaran baa laynagu siiyey inaynu nafteennana badbaadinno, ubadkeenna iyo awlaadeennana aan badbaadino, oon Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku xidhno. Marka waa waajib qofka saaran. Wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixa: maa naxala waalidun waladan axsanu min atarbiya. Xadiis yacni maarata Dabaraani uu soo saaray. Waalid ma siiya ilmihiisa wax ka wanaagsan tarbiye iyo akhlaaq fiican. Bimacnaa waxa weeyaan awoodda in la saaro akhlaaqda carruurta, in aad iyo aad lagu dadaalo si berri toole ay waalidkiina u anfacaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala waalidka ku badbaadiyo. Waana mas-uuliyad weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina weydiinaya maalinta qiyaamaha, oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: ninku waa raaci, waxaana la weydiini waxa maaragtaayey la raaciyey, oo mas-uuliyaddaasaa lagala xisaabtami. Haweeneyduna waa raaciyad wax loo dirsaday, ayadana waa lagala xisaabtami. Marka hadalka ma raba inaan badiyo. Kolley macadka ahdaaftiisa iyo ujeeddadiisu waa qaabkaasuu u shaqeeyaa: qaybta carruurta lagu tarbiyeynayo iyo qaybta dadka waaweyn. Dumarkii buu u furan yahay, habeen iyo gelin hore iyo gelin dambe macadku u furan yahay. Sanad baana usoo dhammaaday, wuxuuna bilaabayaa sanadkii labaad macadku insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad bulshada aan ku gebagabayn lahaa in xaafadda uu ku yaallo, waxay Soomaalidu tidhaahdaa, dhariga ninka u dhown baa lafta kala baxa. Marka mararka qaarkood macaddo fog fog bay dadku tegi jireen iyo xadaanooyin meel fog ku yaalla, laakiin xaafadda Kuweyt baa la keenay. Marka inay iyagaa dheriga ugu dhowey inay lafta kala baxaan oo ay ku soo dhowaadaan macadkan gacmo furan.
Awlaadda aan hayno, insha Allahu tacaala, in laga warhayo waxbarashadooda oo aan lagu dayn macallimiinta oo keliya, waktina insha Allahu tacaala sida loogu bixinayo insha Allahu tacaala laga warhayo. Gaar ahaan waalidiinta waxaan odhan lahaa un mid in wakti la siiyo awlaadda insha Allahu tacaala. Dee waad ogtihiin imigoo arday baa baxaysa insha Allahu tacaala iyo ka qalinjebinaysa qaybta ingaada. Waxay iskugu jirtaa dee saad ogtihiinba ama layniin soo sheegay qaybtii maxadkii, xadaanadii oo iyaduna keejiye kalele oo qoladii wankii iyo koobaadkii iyo labaadkii iyo saddexaadkii iyo saawle. Marka kuwa saddexaadka oo sanadka ingaadii soo dhammaystay ayaabaa ka gudbi doona oo 39 arday ayaan siin doonaa shahaadooyin, maadaama ay ka qalinjebinayaan qaybtii ingaada oo u gudbayaan qaybta Qur-aanka insha Allahu tacaala. Marka haddii la yidhaha ardaydaana waad arki doontaan, waa ardayda sanadka soo gudubtay, qaar kalena galaasyadii bay ka soo gudbayaan oo iyaga laftoodu nidaamkaasi dee meeshii unma sii fadhiyayaan. Marka waalidiinta waxaan leenahay in ardayda waqti la siiyo. Ilmihii yaraa shalay waxba akhrii karayn ama waxba qori karayn, maanta waxaad arkaysaa inuu wax qori karayo waxna akhriyayo. Marka haddii ilmihii waqti la sii waayo 2 bilood iyo 3 bilood iyo la yidhaahdo ilmihii muu mataqaanaay meel walba ku dhammeeyo, hingaadii galo, uu Qur-aankii maxaa loogu dhigi laayay, dee halkaaba ma gaadhin ilmihii. In waqti la siiyo insha Allahu tacaala. Dee halkan hingaadii iyo hadday xadaanadii tahayna ilmihii yaraa seeskii baa laga soo dhisayaa. Kuwa sii yaryar ee xadaanaduna inta badan waxay u badan yihiin ilmuhu markuu intaa leegyahay xifdin bay u badan tahay hawshiisu, in wax la xifdisiiyo. Marka isaga qoraal iyo xataa way adkaanaysaa. Marka in qofkii waqti la siiyo oo ilmihii waalidkii uu yidhaho kolba dhan huu wado, runtii ma fiicno. Waxaan waalidiinta kula talin lahaa, melihi annaguna hanala joogaan, laakiin meel kastoo meelaha goobaha waxbarashada waxaad arkaysaa waalidiintii in carruurtiiba cishaba meel loo kaxaynayo, aan waqti la siinayn, ama macallimiintii waqti la siinayn, ama ilmihii yaraaba waqti aan la siinayn, cishaba meel in loo kaxeeyo, deetana ilmihii sidaasi uu ku wareero. Marka waxaan odhanaya waalidiinta sharafta leh, ogaada inaad carruurtiina aad ku ilaalisaan meesha waxbarashada, meeshay doonta ahaatee in lagu ilaaliyo oo lagaga warhayo oo mataqaanaa lala socdo xaaladooda waxbarasho. Taasumaan anu waalidiinta runtii odhan lahaa. Qaybta maxadkana waxaan odhan lahaa waalidiinta, dee waktiga lasoo galo waad ogtihiin dhalinyarteennii yaryaradee imiga daayartii waktigoogii waxay ku mashquulinayaan ama ku bixinayaan ciyaar iyo maalayacni ama meelaha meela imiga dee khatar carruurtii oo akhlaaqdoodii lagu luminayo. Marka intay meelaha aad ku lumin lahaydeen ee kolley bay niga bixi lahaayeen, inaad uga faa'iidaysaan qaybtan habeenkii oo ilaa habeenkii maqribkii ilaa 8 iyo ama 9-ka in maxadka ay ku jiraan, intay mataqaanaa aafooyinka iyo balaayooyinka kale la kulmi lahaayeen in laga faa'iidaysto carruurtii la keena maxadka insha Allahu tacaala dhalinyarta yar ee ay ka faa'iidaystaan. Marka insha Allahu tacaala qaybta maxadkana waxaan leenahay arday cusuba insha Allahu tacaala hadda qaadan doonaa. Marka waalidiinta waxaan leenahay intay meelaha socsocon lahaayeen ama gidaarada fadhiyi lahaayeen, carruurta lagala dagaalamo, ha la keeno meelaha goobaha waxbarashada.
Si carruurta aafooyinka iyo dhibaatooyinkaa taagan ay uga badbaadaan insha Allahu tacaala. Waalidiintana waxaan leenahay, dee aafooyin badan baa jira, aan la soconna carruurteennu xaaladooga lala socdo, waxbarashadoodii, akhlaaqdoodii, nidaamkoodii, wax badan runtii ha lagala socdo. Waad ogtihiin oo taasi nigama qarsoono, laakiin haddana waalidiintu waxaa laga yaabaa in meelaha meel walba laga furay, meelaha beletish, waxyaalaha yare meelaha lagu gelayo, iyo hadday tahay mataqaanaa gidaarada iyo waxaas, wax badan bayna u arkin. Laakiin ha ogaadaan waalidiintu meelaha akhlaaqdu ay ku lumasa inay yihiin. Haddii laga hortegi waayo ilmihii intuu eegadhow yahay la qaban waayana, hadhow lama qaban karayo. Marka waalidiinta waxaan odhan intay waqtiga meelaha fadhiyaan carruurta looga faa'iideeyey insha Allahu tacaala. Goobaha qaybaha kala duwanna waan qaadan doonaa, qaybta hingaada insha Allahu tacaala, xadaanada iyo mataqaanaa qaybta maxadkaba insha Allahu tacaala. Arday cusub baan qaadan doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Kolley juhdiga iyo dadaalkana waan sii libilaabi doonaa waqtigaa kooban ee xadaanada iyo maxad ku furnaayna insha Allahu tacaala. Kolley dee dadaalkii aan wadnay waa laga midho gaadhay insha Allahu tacaala. Waxaan noo hadhsanay insha Allahu tacaala waan sii wadi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Haddii aan ka warramo goorahanba, dee macadkuun bayna haystee, xadaanadii baa iyadna imika bilaabaysa. Haddii aan ka warramo xadaanada iyo xilligii la aas-aasay, inkastoo macadka iyo xadaanadii dhammaan isku wada yihiin, hal mar la wada aas-aasay. Waxaa la aas-aasay bishii sideedaad 12-keygii 2018-kii. Waxaa lagu aasaasay arday dhan hal galaas oo ahaa 14 qof. Maanta cadadka ardayda ay dhan yihiin waxa weeyaan dhammaan marka macad iyo xadaanad laysku geegelin horey geli dambe 180 bay dhan yihiin. Waxaa la odhan karaa aad bay u dhaqaaqday. Muhiimad waxaan u mahad celinaynaa xaafadda ay ku taalo xadaanadu iyo macadkuba ay ku yaalaan, waayo waxay noo keeneen ardaydii si aan u tarbiyeyno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Halka waxaan uga hambalyaynayaa maanta ardayda ku guulaysatay kaalmaha hore iyo kaalmaha labaad iyo kaalinta koowaad iyo kaalinta saddexaad, iyo dhammaan ardaydayada soo dhammaysatay sana dugsiyeedka. Waxaan salaamayaa marti sharafta mar labaad, mar saddexaad aan salaamayaa. Haddii aan ka warramo waxyaabaha aanu bixinno, xadaanadda ku bixinno, haddii laga soo hadlay macadkii oo xadaanadana laga hadlay laftirkeeda, waxaanu xoogga saarnaa inuu ilmaha yari noqdo ilmaha maxay haytooy waxna qori kara, waxna akhrin kara, oo aan ku dhiirigelinno inuu ilmuhu xitaa joogsan karo sabuuradda, oo dhiirigelin intaa laga haysan karo. Waxaanu ku tarbiyeynaa tarbiyatul islaamiya, waxaanu ku tarbiyeynaa si uu nidaamkii haykalkii waxbarasho ula qabsado, maadaama uu ilmuhu yahay markii ugu horreysay ee la keenay dugsi. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inay aanu soo saarno KG 1 annagoo 1 year aan jirna oo KG 2 u gudbaan. Taasina uu ahaa dadaalka macallimiinta, oon halkan macallimiinta hambalyo badan uga jeedinayagana. Goor gaaban hadalkeed gaaban baa layidhi, cadceed baa la fadhiyaa, waqtiguna iska gaaban yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, waxaan kusoo gabagabaynayaa oo iyaguna aanu idiin sheegaynaa, aanu igununa bishaaraynaynaa in aan diiwaangelintii cusub la bilaabi doono maalin Sabtiya, bisha sideedaad 3-deeda, bisha sideedaad 3-deeda aanu bilaabi doono xadaanadii.
Sidoo kale intii munaasabadaasi socotay ayaa ardayda macadka iyo xadaanada Imaamu Shaafici wax ka barta, waxayna halkaas ay ku soo bandhigeen waxyaabihii ay ka barteen macadka iyo xadaanada Imaamu Shaafici.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير النبي أرسلا، ودي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحدة. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد أو يعلى، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. والحسن معروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت، وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقسام كثر. وما أضيف للنبي المرفوع وما للتابع فهو المقطوع، والمسند المتصل الإسناد من رويه حتى المصطفى ولم يبن.
أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن الإسلام المرء تركه ما لا يعنيه. حديث حسن، رواه الترمذي وغيره هكذا. عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري ومسلم.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم.
القرآن. نحن عباد الرحمن نتسامى بالإيمان ونصابح للديان، نتسامى بالإيمان ونصابح للديان. قرآني نور على نور، قرآني أسمى دستور، قرآني بعث ونشور، قرآني نفح جناني. الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العظيم القابض الباسط الرافع النافع المعز.
بسم الله، بسم الله نور الله. بسم الله، بسم الله، in the name of Allah. بسم تخطط كل صباح أوحد الإله، أغسل يدي ولا أنسى بسم الله. أستيقظ كل صباح واحد الإله، أغسل يدي ولا أنسى بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله نور الله. بسم الله، بسم الله، in the name of Allah. منتصف النهار وتوال الإفطار.
Intaasi kadib waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii sana dugsiyeedka 2018/2019 ee macadka iyo xadaanada Imaamu Shaafici, oo iyagu markaasi la guddoonsiiyey abaalmarino ay ku farxeen.